Waatan sababta aysan u jecleen siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee caanka ah ee lacagaha fara badan haysta daawashada kooxaha oo horyaalada ma jeclo. Waxay jecel yihiin inay qaramada daawadaan, sababtoo ah ciyaartooy ay ku ogaayeen koox ayaa koox kale ku biirayo. 3 sano ka hor koox ku guulaysatay koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, maanta line-upkii garoonka usoo galay ee tartankaas u suurageliyay inay ku guulaystaan, keliyii saddex ciyaartooy ayaa ka soo hartay. Mid ka mid a xataa waxay u badan tahay ka hor bilaabashada xilciyaareedka 2026 2027 inuu kooxda isaga tago ama uu macsalaameeyo. Warbixintaas ayaa rabaa, daawada, inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahena bulshada. Wixii aragtay ee qaybta commentiga. Aad iyo aad aas abal umahadsantiin. Sawirkan si fiican u fiiri, waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee waddanka Ingiriiska. 2023 waxay qaadeen tartankii ugu horreeyey ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Sawirka aa ujeedaanna waa line-upkii tababare Pep Guardiola uu ciyaartaas uu ku soo galay, markaas oo 1-0 dabcan ay ku guulaysteen. Ciyaartooygii dhaliyey ee Rodri ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Man City isaga tago, inkastoo xitaa Pep Guardiola uu baxay. Laakiin sawirkan si fiican aan u fiirino, line-upkii Manchester City habeenkaas garoonka usoo galay ee guushaas u saamaxay oo tartankan markii ugu horreysay dabcan faraha ka saaray, saddex ciyaartooy keliya ayaa hadda sawirkan kaga jirta. Xataa waxaa laga yaabaa midka saddexaad inuu yacni kooxda isaga tago ka hor bilaabashada xilciyaareedkan. Sawirkaas la fiiri doonaa markaan si fiican kor u fiiriyo. Dabcan waxaa ku arkaysaa ciyaartooy fara badan oo City aad loogu yaqaano. Horta Haaland waa joogaa, Diasna waa joogaa, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan Jack Grealish. Grealish inuu isaga tagaa laga yaabaa kooxda, sababtoo ah yacni ciyaartooygan form fiican kooxda kuma jiro, amaaha lagu bixiyo, waa macquul in yacni toos loosaga daro. Ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli ee waddanka Talyaaniga. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Ilkay Gundogan kooxda Turkiga ayuu ninkan dabcan uu ku biiray, waa Galatasaray. Sidoo kale ciyaartooyga la yidhaahdo waa John Stones waxa uu ku biiray kooxda Inter Milan ee waddanka Talyaaniga. Rodri waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale Nathan Ake iyo sidoo kale Golayan Andersonna waxay ku biireen kooxda Fenerbahce. Sidaa darteed marka saddex ciyaartooy oo keliya halkan ku jira waa Dias iyo Haaland oo lagu diray Jack Grealish, kaas oo dabcan isaga tagi kara kooxda waqti walba. Marka sababta ay siyaasiyiinta u dhahayaan macnaha ma jeclin daawashada kooxaha waa sidaan: sababtoo ciyaartooy City ay ku arkaan ayay ku arkaan Real Madrid ama ku arkayaan Barcelona, warka City ayuu jooga ayay dhahayaan. Macnaha sabab loo soo gatay waxyaabaha ayagu yacni badanaa chance uma hayaan. Waxay rabaan qofka ay ku arkaan City in weligiis oo City u dheeli, macnaha ilaa banooniga uu ka baxayo. Waxaan filayaa wax baa inaad ka fahanta sawirkan. Kubadda cagta kooxahana waa meel dabcan lagu kala tago. Rodri ugu dambeyn Barcelona ayuu ku biiray, kooxdana waa ninkii ugu dambeeyey ee dabcan isaga tago, waana ninkii lagu xasan doono UEFA Champions League 2023. Haddii aad la soo gaarta dhammaadka, waa kuu mahad celinaya, balse aan kaa codsado inaad nagu soo biirto mar kale ood ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahena bulshada. Wixii aragteena qaybta commentiga. Aad iyo aad saaxiibada umahadsantiin.